Gaadile baan ahaa, gaari baan ku shaqaysan jiray. Dee goortaa gaarigii wuxuu shaqaynayaba shidaalkii ay ka badan weyday, dee waa iska baakinayoo dhar wasaqle baan xiranay, geerishada inaanu ku xamaalano baan isku daynay.
Magaalada Garowe qiimaha shidaalka ayaa aad kor ugu kacay, waxaana uu hadda marayaa qiimaha markii hore lagu iibin jiray in ka badan labalaab, halka kaalmaha qaarkood ay u xidhan yihiin shidaal la'aan. Yuusuf Cabdulaahi Xuseen oo ka mid ah ganacsatada shidaalka ayaa TV-ga STN uga warbixiyey qiimaha uu shidaalku hadda marayo.
Shidaalku walaal qiimihiisu maanta wax la qiyaasi kara ma aha, aad iyo aad buu u kacsan yahay. Waxa weeye waana waxaan u malaynayaa adduunkaan la wadaagnaa, keligeen ma ahan. Annaga hadda waxa weeye awal wuxuu ahaa shidaalka qiimihiisu wuxuu ahaa litirkii $1, haddana 1.4 buu marayaa, oo 20kii litir ku socdo $28. Waa baasiinka, naftadu waa iska normal oo aad uma kicin, waana la helayaa, laakiin baasiinka xataa rajo lagama qabo in la helayo in kale, aad baa loogu rajaxun yahay. Marka inta badan haa, waa kaalimo yar buu ku soo aruuray oo saddex afar kaalmood wax saas buu ku soo aruuray, buu shidaalku buu ku soo aruuray. Intii badneed kaalmaha hadda shidaalku waa ka go'an yahay, kaalimaha waaweyn buu ku soo hadhay, kaalimaha yarka oo dhan shidaalku waxa weeye waa ka go'an yahay. Wallaahi walaala waxa loo sabaynaya haddeer waa lama garanayo, adduunka oo dhan baan la wadaagnaa oo waxa weeye waxaan baan la wadaagnaa shidaalka hadda qiimo kiciisu, sida haddii aan ku ron yahay Soomaaliya, Somaliland, Puntland way wada wadaagaan hadda shidaalka sicir bararkan. Afrikada kale annagu kama war hayno, laakiin kolley wax Imaaraadku inuu ka imaan jiray ee ka kacay maan u malaynaya inay cilladu tahay. Waxaan u ku sababeynaya dagaalka Ukraine iyo waxaas inuu cilladu tahay baan u malaynaya. Aad iyo aad, aad iyo aad. Waa baabuurta hadda waxa weeye shalay meel kale istaagaa la waayay kaalintan. Saddex afar qof baan ku shaqayn lahayn, waana naga sii dhammaanaya haddeer. Meel aan ku ognahayna ma jirto oo diyaal gure uu ka soo socdo. Hadda doon baa la leeyahay waa xiranaysaa, Boosaaso ku xiranaysaa, laakiin wax la caddaynayo waxa weeye wax dhaba ma waa 30-ka bisha la leeyahay waa xirmaysaa.
Dhanka kale, qaar ka mid ah wadayaasha baabuurta ayaa iyaguna dhankooda ka hadlay saameynta uu ku yeeshay shidaalka qaaliga noqday, iyagoo qaarkood ay sheegeen inay baabuurtii iska xareeyeen.
Magacayga horta marka hore waa Xudayfi Mursal Cabdiraxmaan, waxaan ahay dareewal ka shaqaysta magaalada Garowe. Waxaanu ka cabanaynaa dee sicir barar shidaalkii oo aad u kacay. Waxaanu ka codsanay dowladda Puntland baanu baaq u diraynaa inay waxa kan wax ka qabato. Dee waxa kan dee waxaanu ka faa'iidayno iyo wax noo soo baalkeynaya midna ma jidho. Marka dee dowladdaanu baaq u diraynaa, ganacsatada iyo maamulka kulliba in dee meel looga soo wada jeensado xaaladdu meeshay wax ka khaldan yihiin. Saameyn aad iyo aada bay nagu haysaa, ma aanu soo shaqo tagnoba, waxaanu ku soo shaqo tagno waa garan weyne. Tanagi shidaalkaa $30 buu maraya, $28 buu maraya saaka. Marka dee waxaanu ku soo shaqo tagno ahba yaraatee aan garanayna maba jidho. Haddii xaalku sidaas ii ahaado dee gawaarida waa iska xareynaynaa, waa iska baakimaynaa.
Wallaahi horta shidaalkaasu aad muddooyinka ugu dambeeya aad buu wuxuu noogu geystay saameyn xun. Anugu nin xaaslaa baan ahay, ciyaal baan ka biishaa bajaajka. Saaka iyo adugu muddadii bishaanba wuxuu ahaa 1.4, 1.3. Saaka xalay buu isbedelay, 1.6 buu tegey, ma garata? Haddee wax waa inaan iska dhignay noqonaysaa. Waddankii dowlad la hadlaysa ma leh, cid wax kaantarooleysa ma leh, ma garata? Marka wallaahi saameyn xun buu noo geystay, mana shaqayn karno. Dadkii 0.3 baa la rabay in laga qaado, 0.3-giina diri maayaan, 25 bay dirayaan nin. Waana isku yaabannahay annaga iyo dadki waa isku yaaban, ma garata? Hadda waxay noqonaysaa in layska wadhigo bajaajyada iyo baabuur oo dhan ba in layska dhigo, in layska wadhigay noqonaysaa. Wixii waxa fiican ma ogtaa dowladdii iyo inay waxaan soo farageliso oo nala kala hadlo wax walba, wax kastoo kacay shidaalkaa kicinaya.
Magacayga waa Cabdulaahi Cali Cabdi. Waxaan ka mid ahay dhalinyarada ka shaqaysata magaalada Garowe, gaar ahaan ku shaqaysata tagsiga ama dhoweeyaha. Intii ayaamahan ahayd ayadoo macaashada oo dhan iska qaalisanayd oo iska kacsanayd, misna annaga si gaar ah waxaa noo saameeyey shidaalkii. Dadka dad badan baa bahalkan ka ganacsada oo shaqo u yahay oo shaqo abuur u yahay oo aan shaqa asaga ahayn ba lahayn oo dhalinyaro baa ha u badnaadaane. Saameynta annaga hadda gaar ahaan annaga uu nagu sameeyey waxaa ka mid ah shidaalkii oo qaali nagu noqday. Waxaan dadka ku qaadanana iyadoo ay tahay 1.5, shidaalkiina qiimaha hadda uu marayo waxaan isaga shuban jirnay 5 litir, 10 litir, 10kii litir, shantii litir ba waxay noqonaysaa inaana maalinta dhan haddaan shaqaynano aana shantii litir keliya goyn karin. Shantii litir ba waxay maraysaa $8 oo lacaga. $8na waxaa maanta dhan shaqaynano 1.5 oo wixiina uu yahay baktiyaan.
Wallaahi saameyn aad u ballaaran buu nagu yeeshay. Gaadile baan ahaa, gaari baan ku shaqaysan jiray. Dee goortaa gaarigii wuxuu shaqaynayaba shidaalkii ay ka badan weyday, dee waa iska baakinayoo dhar wasaqle baan xiranay, geerishada inaanu ku xamaalano baan isku daynay. Haddana geerishadiina dee dadkii waa nala wada midoo waaba iska wada baakimeen, wax camaloo laga hayaa ma jirto. Marka waxaanu leenahay dee shidaalkanana ku qaaliyeena leeyahay Ukraine iyo Ruush baa dagaal ka socda, hanana ka daayiniyo waxaan been abuurkaa.
Waxa weeye waddanka abaara iyo waxbaa jira, waa la wareersan yahay, wax la sameeyo la garamayo. Marka Ilaahay baan waxa weeye tala saarsanaynaa. In adeer dowladda waxaan ugu baaqaynaa inay ganacsatada ay waxa weeye xadidaan oo u sheegaan inay sixir bararka joojiyaan iyo waxay wadaan.